Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay, waa ninka odayga ahaa oo aan beryahan halkan yada ah ka soo muuqan. Dhowr qodob oo xasaasiyaan isdultaagaya, ay ugu horeyso ciidamada madaniga ah ee la qaramaynayo, sida G36 iyo SSB ay ugu horeeyaan. Sii share garee, qof walowbo sii like gareeyo, ha ka xaasidi. Soo dhawaada. Qodobadan isdultaagaya waxaa ugu waaweyn qaramaynta ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Yaa ku faa'iidaya? Inta ugu badan dowladda Somaliland inay qaramayso jabhadaha iyo waxaan baabi'iso waa sax, laakiin xilligan ma taaganta, xilligan ma taagna. Waaya, yaa ku faa'iidaya? Waxaa ku faa'iidaysa Khaatumo. Sabab, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay yihiin ciidamadii Somaliland, horta ciidamadeennii ka dagaalamayay Laascaanood ee joogay ee Somaliland, ma ogtihiin sababahay u soo jabeen? Waxaa ka mid ah, haddaa Nuux Taani iyo weydiisaan Muuse Biixi iyo raggii qaranka hogaaminayay haddaa weydiisaan, waxaa ka mid a ciidanka qaranka oo lahaa "War shacabkani waa shacabkeenni iyo aanu kaadino", oo inay iyagu soo weeraraan oo sugayey oo la saayirayey oo meeshay qabsadaanba dib uga baxayey oo lahaa "Shacabku waa shacabkeenii". Qolada kale ee Khaatumana umay turaynin haba yaraatee. Waa sababahay u soo jabeen. 9 bilood ayaa la sugayey inay iyagu weerar soo qaadaan oo lalahaa "War waa shacabkeeniyo u kaadiya." Say sidii ugu socotay weydinkii arkayay kama dambaystay wixii dhacay. Live-na waan ku sheegay, Ilaah waa ogyahay, live-na waan ku sheegay ciidamadaasi kama dambaysta hadday noocaa ku socdaan inay soo jabayaan. Waayahay, haddaba qaramayntan ciidamada SSB iyo G36 yaa ku faa'iidaya? Waxaa ku faa'iidaysa inta ugu badan Khaatumaa ku faa'iidaysa. Sabab, marka iminka ciidamada Somaliland laga dhigo SSB iyo G36, horta dowlad kastaa, anigu waxaan u aqoonsanahay saddexda jabhadood, SSB, G36 iyo SSC, inay yihiin jabhado ka jira gudaha Somaliland, oo dowlad kastaa jabhado weyleeda. Etoobiya 10 jabhadood ka badan bay leedahay. Maraykanka miyaa ogtihiin jabhaduu leeyahay? Dunida dowlad aan jabhada lahayni ma jirto, way yartahay dowlad aan jabhada lahayn. Anigu waxaan u arkayay saddexda jabhadood saddex ka jira gudaha Somaliland. Waayo, markaa tiri SSC yoo jirta ayaan labadii kale hubka ka dhigaya. Macnahaad ku socotaa waa macnihii ciidankeennii markii hore ciidankeenna soo jebiyey oo kale ayay ku socotaa dowladdu. Sabab, anigoo hadda aan mucaarad ahayn, marnaba ka hor imanayn dowladdii aan dhisay, ilaa iyo waxay naga yaabiya aynu aragno mooyaane. Waayo, markaana waa toosinaynaa, ka hor iman mayno. Haddaynu dee qayloon ku jirno waa dhibaato. Waaye, yaa ku faa'iidaya haddaba SSB iyo G36 in la qarameeyo? 80% waxaa ku faa'iidaya reer Khaatumo. Sidee? Markay ciidamada qaranka noqdaan SSB iyo G36 ee dabeedna ay weerar soo qaadaan, lamber 1 title-kay xaraysteen waxa weeye in Khaatumo maamul la yidhaahdo iyo maamul Somaliland la yidhahda ay isdilayaan. Waa faa'iidada koowaad oo ay wixii kale ay saryanayeen meesha ka baxeen. Halkaa horta title baad siisay, ku biyacab oo qaado. Qodobka labaad, dunidao dhanna waxay u sheegayeen inay laba maamuloo isdilaya yihiin. Qodobka labaad ee ay ka faa'iidayaan, haddaad waraysato reer Khaatumo, Dhulbahantaa ama huwanta halkaa joogta ama halkaa nimanka joogee Majeerteen, haddaad waraysato ciidankii qaranka ee Somaliland iyo SSB iyo G36 waxaa nagu dagaal xun bay idhaahdeen, oo Ilaah og yahay, SSB iyo G36 ayaa nagu dagaal xun. Waayo bay dhaheen, waa jiri nala gurisay oo halkaa nugallaba naga soo dabagelaya oo yaacaya oo kamarada sita oo noocayagiya oo raama leh oo noocadayadiya oo aan sharci dowladeed oo xidhaya jirin, laakiin ciidanka qaranka dee waxaa xidhaya sharcigii Somaliland. Midda kale, ciidanka qaranku markaad imanka tirahdo SSB iyo G36 waa ciidanka qaranka, aad tirahdo ciidan qaran baan ka dhiga, sow ma ogid inay reer Khaatumo yihiin reer Somaliland? Sow ma ogid inaan ciidanka qaranku siday ahayd u dagaalamaynin? Sow ma ogid haddana inaan reer Khaatumo u turaynin ciidankii? Sow ma ogid? Halkaa waxaad u baahan tahay jabhaddan jabhadii la gurin lahaa. Muuse wuu sameeyey isagoo milatariya, wuu ka qaadi waayey jabhadahaas inay samaysnaadaan, wuu ka qaadi waayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaheena qaranku, wuxuu yihi "Waan baabi'inayaa." Waaye, ciidanka qarankaad ka dhigtay. Dabeedna ciidanka qaranka markii aad ka dhigtay, reer Khaatumo weerar bay soo qaadeen oo laba maamuloo isdilayaa noqoteen. Kow, mar kale ciidanka qaranka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hogaamiyayaasha dowladdu waxay aaminsan yihiin reer Khaatumo waa Somaliland. Reer Khaatumana kuu turi maayaan. Jabhadii yaryaraaye la gurinayay nimadii reer Raamaal ahaana waa adigii u sameeyey sharci xidha, waa adigii u sameeyey yidhi Somaliland baa tigi.
Ee xakameeyey. Qodob kale intaaba halkaa ii dhigo, waa faa'iido ay reer Khaatumo helayaan. Reer Khaatumo marra kaadhkii Somalilandtay kula dhuuqayaan oo ciidankii way u turayaan Somaliland ee sharcigu xidhayay, marna waxay ku leeyihiin goonigoosad baanna waayahay, oo ciidankii Somaliland shacabkoodii bay reer Khaatumo noqonayaan dii, oo siday ahayd ulama dagaalamayaan dii. Waa wixii 9-ka bilood soo jabiyey ciidankeenii hore. Sidii loo lahaa waa shacabkeennii u kaadiya. Anigu aanaan jeclayn dadkaa in wax la yeelo, hadda aan jeclayn, haddana waa mashiimada meesha ku jira ee soo jabiyey ciidankeenii. Waaya, sidii loo lahaa waa shacabkan reer Khaatumo, waa shacabkeenii, ee halkii loo fadhiyey ee weerarkooda uun loo sugayey ee halkii ciidanku qabsadaanba looga baxayey, waa waxyaabihii fashiliyey ciidankeenii Laascaan, ciidankii Somaliland Laascaanood joogay. Waaya, intaaba ka gudub, intaa way ku faa'iidayaan reer Khaatumo meelay ugu qoraa. Haddaba Habar Jeclada halkaa degan iyo Garxajiska halkaa yaalla, qodobaanu sidaa: adhiga daaqaya iyo geela daaqaya Coodanle miyigeeda, adhiga daaqaya iyo geela daaqaya Shangeed miyigeeda, adhiga daaqaya buurta Goldheere la yidhahdee Buurarkeen halkaa ka soo eegaysa iyo geela daaqaya miyigeeda, iyo shacabka Gawsa Weyne jooga halkii idaa ay ku dhacayeen manti dhaweyd reer Khaatumo ay idaa ka xadayeen qolada Biciida degtay, weliba reer Iidla dego miyigeeda. Dee markii hore tignikada Habar Jecle iyo ummadahaasaa ilaalinaysoo joogtay oo shacab ahayd oo tignikadeeda wadatay. Waaye markaa tidhi waan laabayaa oo ciidamadiina tababarbaa loo furayaa, meelo kalea la geynaya, hubkiina waa lagala wareegayaa. Sawmaaha istaagtaagoo isdhiibo oo taagtaagnaado ilmaadareyaal, sawmaa haddii sawmaaha ila inaynu dowladeenna wixii khaldan aynu wixii aynu ka shakino waa inaynu u gudbinaay. Waayahay, shacabka halkaa jooga waxaa marka la soo weeraro iyagoo shacaba lasoo weeraro, waayo miyay istubayaan? Dowladiyey kaalena difaac, ciidankiyow mee ciidankii qaranku owalla tignikadooda istaadhanayeen oo cidna amarkamay sugay. Waad garatay taana. Bal waaye, milatariga difaacaya geela Coodanle shishadeeda daaqaya, milatariga difaacaya geela Shangeed shishadeeda daaqaya Habar Jeclo, milatariga difaacaya geela Habar Jecle Goldheera daaqaya, milatariga difaacaya geela Gawsa Weyne shishadiisa bankiidaa lagu dhacayay daaqaya, geela daaqaya Habar Jeclo, waa kii ee goor walba diyaarka ah. Shacabkaasi anigu ma diidani ciidamada in la qarameeyo, marnaba ma diidani, sababtoo ah dowlad Somaliland la yidhahdaynuna. Laakiin waxaan taaganayay war xilligeedii ma joogno. Ciidamadani sabab bay ku samaysmeen madaniga ah, sababtiina way taagan tahay. Sababtiioo sidii u taagan isfaramariyo istuba. Dee ilmaada reeyaa laynaga iibsan maayo, laynaga iibsan maayo qodobka. Anuu qodobkaasi ma iibsamaya baan leeyahay. Laakiin maxay ahayd marka madaxweynaha qaranka iyo dowladdu ay reer Laascaanood iyo Hartiga iyo dhulka iyo Warsangeli iyo arladaa nabad ka soo dhameeyaan, ee Ceerigaabo lagu soo noqdo, ee nabadaa la soo xidho, ee shacabkii Ceerigaabo ka qaxay ku soo noqdo, ee nabadu xidhanto, beelaha Isaaqee beriga jooga wixii beri ka jooga sida Habar Yoonis iyo Habar Jeclada nabad laga dhammeeyo, dabeedna xaaladaasi degto, kadibna qaramaynta xagga sokaba la bilaabo ayay ahayd. Xagga sokaba qaramaynteeda markaa la bilaabo, marka beeli ammaan helaan. Laakiin iminka dhibaatadii sidii bay u taagan tahay, dhibaatadii sidii bay u taagan tahay. Waayo shacabkaasi way istubayaan iyagoo faramaran. Markaa weynay isdhiibaan dee, weynay isdhiibaan weeye. Waayo milatari goor walba diyaaroo taagtaagan oo dul taagan oo difaacaya oo dul taagan oo u diyaarsan gooriyo alleyn. Waar halkuu joogaa miyig Coodaley miyigeeda shishe geela daaqaya ilaalinaya, ciidanka milatariga ilaalinaya waa kii geela Goldheero noo daaqaya ragga joogaya ilaalinaya. Waaye geela Muuse Ismaaciil oo dhuur madare joogaya. Wari bal cilmigan Ilaahay idinku eega. Waryaadhe, ar wixii khalada aynu iska qabano reer Somaliland, wixii khalada aynu iska qabano. Dowladeennu ciidamada madanigaa waa inay bartooda mushaharka ku siisaa, waa inay bartooda dareyska iyo kabaha iyo wax walba ugu geysaa, waa inay halkooda ku ilaalisaa ilaa iyo goorta la qaramaynayo tababarada loo furayo mooyaane. Hadda macnuu maaha inaan dowladda kasoo horjeedo, walla iga tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa war aynu ka fiirsano. War dowladeennii hore iyo ciidankeennii hore Laascaanood joogay waxaa soo jebiyey sidii loo lahaa war shacabku waa Somaliland, ciidanka qarankow dib uga baxa, iyagoo ha idin soo weeraraanay suga, iska fadhfadhiya. Qolada reer Khaatumana uma turaynin. Inamadan yaryar baa la guriyey raamaa leh ee SSB iyo G ka la guriyey. Kuwiina markaa tidhaho gacmaha iyo cagahan ka xidhaya oo tababaraa loo furaya, waaba la qaadaya, arladiiba soo banneeya. Hawshina sidii u taagan tahay, sidee xaaladii noqonaysaa? Qodob kaloo xasaasiyana waxaan ka hadli doonaa haddii Ilaah awoodali ogolaado habeen dambe. Waar isgaadhsiiya oo fogeeya.